Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xaqa dadka ay u leeyihiin inay helaan daryeel caafimaad. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo muxuu ka kooban yahay xaqa daryeelka caafimaad, xeerarka dalka intee in la eg ayay kaga jiraan ilaalinta xuquuqda helitaanka daryeel caafimaad, intee in la eg ayay shareecada Islaamku siisay xaqa helitaanka daryeelka caafimaad, maxaa waajib ah oo ka saaran dowladda iyo maamulada ilaalinta xaqa daryeelka caafimaad, sidee loo xaqiijin karaa xaqa helitaanka daryeelka caafimaad. Martida barnaamijkan waa sharciyaqaan Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo biir wadahadalka kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nabarada idaacadda oo kala ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Cabduqaadir Bashiir Cumar, Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim, Seynab Cabduqaadir Maxamed iyo Xabiibo Axmed Nuur. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa ilaalinta xuquuqda dadka ay u leeyihiin inay helaan daryeel caafimaad. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa sharci yaqaan Cabduule Cabdulaahi Maxamed. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, kadibna uu inooga waramo waa maxay xaqa daryeelka caafimaad.
Bismillah, waan dhowahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alqaa'il fi kitaabihi alcasiiz: walaa tulquu biaydiikum ila altahluka. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, alqaa'il: almu'min alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Ama bacd, mowduucan waa mowduuc aada u muhiimsan. Haddaan su-aashaada ugu horey aan ka jawaabno ah waa maxay daryeelka caafimaadka? Daryeelka caafimaadka waxaa laga wadaa in uu qofka helo baahiyihiisa caafimaadka meel dabooli karto, ha ahaato meel lacag lagu bixinayo ama ha ahaato meel bilaash ah. In baahiyihiisa caafimaadka meel dabooli karto inuu helo ayaa laga wadaa xaqa daryeelka caafimaadka. Marka xaqa daryeelka caafimaadkana dowladda ayay waajib waxay ku tahay in ay xalliso duruufaha ama dhibaatada caafimaadka ee qofka muwaadinka haysto, in alla intii karaankeeda ah, macquulna ah, ay damaanana qaado inay si habaysan ama qurux badan ay tawfiir ama u samayso ama u hagaajiso wax walba ku saabsan caafimaadka, hadday ahaan lahaayeen cunto nadiif in la quuto, hadday ahaayeen biyo nadiif in la helo, hadday ahaan lahaayeen wax walba oo lagu daryeeli karo caafimaadka bulshada iyo dadka ay mas-uulka ka tahay dowladda. Marka taas kusoo duubno, waxaa waaye qof walba meelaha baahiyihiisa gaarka caafimaadka ay dabooli karto, ama lacag ha la baxo hadday private tahay ama hadday bilaash tahayna ha ahaato, labada dhinac intaba taasaa laga wadaa.
Muxuu ka kooban yahay marka xaqa daryeelka caafimaad?
Waa su-aal u fiican. Xaqa daryeelka caafimaadku wuxuu ka kooban yahay, markaan fiirino si guud aan usoo koobno, ilaa afar qeybood ayuu ka kooban yahay. Waxa ugu horeeyo, qofku waa inuu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo, qofku waa inuu helaa mar walba inuu heli karo caafimaad, meel caafimaadka u aado inuu heli karo, Ama haddaan si kale u dhahno, adeeg caafimaad qofku waa inuu heli karo. Adeega caafimaadka uu heli karana marka waa laga maarmaan waayo, adeegyadiisa iyo wixiisa dhan leh. Qaybta labaad, qofka waa inuu heli karo waxa la yiraahdo ama access u leeyahay inuu meesha gaari karo, meeshii caafimaadka uu yaalay, hadday noqon lahayd wadooyinka uu maraayo, hadday noqon lahayd jidadka uu maraayo, hadday noqon lahayd imkaaniyaadka baabuurta iyo waxyaalaha caafimaadkiisa meesha gaarsiin karta uu heli karo, hadday ambulance noqoto, hadday baabuur gaar noqoto, oon jidadka laga xiranin oonan la celinin. Maxaa yeelay caafimaadka waa muhiim waayo, qofka noloshiisana asal ayada ah. Macnaheed maxaa yeelay qofka haddaan caafimaad uusan lahayn, bulshada xataa dhibaatay ku tahay. Marka waa in marka qofka adeegaasi uu hela, accessna uu leeyahay, awood uu leeyahay inuu meesha gaari karo, ambulance iyo wuxuu rabo ahaan ha qaato ama baabuur ha qaatee. Markaan leenahay wuu gaari karaana, waa inuu gaarana mathalan xaq ama accesska aan ka hadlayno waxaa loo shardiyaa ilaa saddex qaybood ilaa afar in macquul ah. Waxa u horeeya, kow, inaysan jirin waxa la yiraahdo midab takoor. Mathalan meesha uu tagaayo, caafimaadka uu tagaayo, inaysan jirin midab takoor. Marka qaar inay dhacdana waa laga yaabaa, laakiin ma qurux badno, oo waxaa la rabaa isbitaalada iyo meelaha ee caafimaadka bulshada serviceka adeegyada bixinayo waa in qof walba oo imaado si siman loogu adeego, aan la horumarin la yiraahdo yaa yimid, ninkan waa qaraabadeyda, ninkan waa saaxiibkayda, ninkan waa isnaqaanaa, qofay saaxiibahana isoo wacay, qof igu soo xir aan dhihin. Oo haddii lambar la qaadanayo saf lagu galo, hadday xaalad taari imaato, emergency way jirtaa, kiis emergency way jirtaan oo bukaan oon saf geli karin, ayada haddii markaas in la horumariyo dee taas waa waajib. Laakiin in cadaalad mar walba loo simo oo midabta koor aan loo suubinin aa la rabaa. Waxaa kaloo la iska rabaa waxa la yiraahdo in loo suurtageliyo qofka muwaadinka ah meesha caafimaadka uu u rabo inuu gaaro inuu si fudud u gaaro, jidadkiis aan lagu cariirinin. Hadday ambulance socoto jidadka loo baneeyo, hadday baabuur mathalan hadduu jidadka xiran yahay mathalan oo bajaaj ama baabuur uu saaran yahay qof xanuunsan, in la horumariyo, jidka loo fasaxo, jidka waaba xiran yahay bataatanba kala wareeg. Mararka qaar waxaa dhici karto inay dhacdo, laga yaabo islaan mathalan fool ah in la yidhaahdo jidka ma maraysid, mathalan qof emergency ku jiro in la yidhahdo ma maraysid, saxna ma ah. Marka qofku xaq uu leeyahay inuu meel u maro helo, meel u dhow caafimaadkan loo sameeyo uu gaari karo. Sidoo kale qofka meelaha uu tagaayo waxaa qodob shardiga saddexaad ah in awoodiisa wax uu ku bixin karo inay tahay. Mathalan waa in loo rakhiisiyaa, ama dowladda ha ka bixiso ama qayb ka mid ah ha laga bixiyo, ama meelaha private-yada gaarka loo leeyahay waa in qiimo macquul ah ee qofka muwaadinka ah ee baahiyihiisa gaarka, maadaama meesha duruuf ay u keentay, wuxuu bixin karo in laga dhigay qarashaad, aan lacagta lagu dhibin, aan lagu rafaadinin, wuxuusan bixin karin aan laga yeerin, maxaa yeele xaqa uu leeyahay ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxa uu dambeeyo iyo in meesha uu tagayo dhakhtar ay leedahay oo la tashi sameeyo. Taas waa qodobka labaad. Mathalan xaqa daryeelka markaan ka hadlayno, qaybta saddexaad haddaan fiirino waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo oo aad u muhiimsan qofka inuu helo waxa la yiraahdo mar walba meeshuu tagayo inay ka jirto waxa loo yaqaano medical ethics, oo ah anshaxa caafimaadka iyo meesha inay ka jirto waa muhiim waayo. Maxaa yeelay anagu dad islaam aan ahna waa ka duwannahay dadadka kale. Sharcigeena iyo xeerarkeena dalkana waxay qabtaa inaan akhlaaqda qofka la ilaaliyo. Marka qofka bukaanka tagayo, hadduu dumar yahay, hadduu rag yahay, in meelaha lagu qalqaabila ay kala duwanaadaan, inaan banaanka qofka dharka looga feedin, meel gooni la geliyo. Iyaga keli ma ahee, musqulaha xataa lagu kala duwanaado. Qolada mathalan la yiraahdo kaalkaaliyaasha ka shaqeeya isbitaalka xataa hadday gabar iyo wiil yihiin inay qolalka u kala socnaadaan. Haddii jiif ay noqoto ragga iyo haweenka la kala saaro. In la ilaaliyo akhlaaqdii saxda ahayd islaamka lahayd waa waajib waayo. Iyadana Qaababka waxay ku tahay xaqa daryeelka caafimaadka ee uu ka kooban yahay waayo in loo helo meelahaas taas la kala ilaaliyo. Ugu dambeyntii, markaan ka hadlayno waxyaalaha uu ka kooban yahay xaqa daryeelka, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo, waxa luqadda Carabiga yidhahdo aljawda, Ingiriiskana lagu yidhaahdo quality control inay leeyihiin. Quality control waxaa laga wadaa macnaheed adeegyada iyo serviceka la suubinaya inay kuwa la jaan qaadi karo baahiyaha qofka uu u baahan yahay iyo nolosha maanta dunida ay ka jirto. Macnaa caafimaad fiican, in sariiro fiican, daawo fiican, qalab fiican, wax fiican la keenana waa muhiim waayo. Haddaan ayada leehelin naftirkeedan dhibaato ay leedahay. Marka iyadana jawdadaasi ama quality controlkaasna waxyaalaha aada u muhiimsan waayo. Daawo tiyaysan, qalab tiyaysan, meel walba tiyaysan in loo suubiyana waxyaalaha aada u muhiimsan ay tahay. Maxaa yeele qof binu aadin ah la badbaadinaya, caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa la rabaa. Markan intaasaan kusoo gabayna, mahadsanta.
Waa tahay. Marka xeerarka dalka kaalin intee leeg ayay kaga jiraan ilaalinta xuquuqda helitaanka daryeel caafimaad?
Xeerarka dalka kaalin meel dheer ay kaga jiraan. Horta markaan ka hadlayno xaqa dastuuriga aan ka hadlayno ama xaqa qofka uu leeyahay, haddaadba xaq maqasho wuxuu ku qoran yahay dastuurku ku qoran yahay. Mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka u weyn tahay iyay ku caddahay, wax oo la iska dhahaaya ma ah. Mathalan haddaan fiirino dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya annaga hadda oon haysano, qodobkiisa mathalan 27aad haddaan fiirino, farqadiisa labaad, wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo daryeel caafimaad, cidna lagama hor istaagi karo daryeel caafimaad oo degdeg ah sabab kasta ha noqotee, oo ay ka mid tahay awood la'aan dhaqaale. Macnaa qofku hadduu xataa awood dhaqaale haysanin, in la dhibo, in la yidhaahdo shaqo laguma qaban kara ma aha. Waa in shaqada loo qabtaa, maxaa yeelay badbaadidiisa asal ah. Waxay u furan yihiin dadkana isku jeeb ma aha, isku awoodna ma aha. Marka qofku in la badbaadiyana asal ah, marka in la hor istaagana ma aha caafimaadkiisa. Marka xaq dastuuri waayo, qodob dastuurka ah wuxuu qorayaa qofka inaan laga hor istaagi karin daryeelka caafimaadka, xataa hadduu sabab dhaqaale darro awgeed ay jirto in la daaweeye waayo. Marka waa dastuurka asaa meesha, marka dastuurka dalka saas uga hadlayaa kumeelgaarka ah. Xeerarka dalkana way ku cad yihiin siday faahfaahintaasna way sii faahfaahiyeen. Marka maadaama xaq aan ka hadlayna, xaqa dastuurka saasuu sheegaya, qodobkaasaana dhigaya.
Intee in la eg ayay shareecada Islaamka siisay xaqa helitaanka daryeelka caafimaad?
Shareecada Islaamku waxay uga hadashay sida aad arkayseen hadda aayadihii Qur-aanka oon furay oon iftitaaxeyd aan ku suubiyey, aayadii Qur-aanka arkaysay, walaa tulquu biydiikum ila tahluka, iyo xadiiska Nabi sal alay wasalam aa caddaynayso. Marka shareecada Islaamka waxay uga hadashay si aada u weyn ayay uga hadashay, maxaa yeelay shareecada Islaamku caafimaadka qofka binow aadinka ah in la daryeelo meel weyn ayay geysay. Maxaa yeelay qofka cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala asaga iyo addoonka ka dhexeeyay ma gudan karo qof hadduun caafimaad qabin. Hadduun caafimaad qabin qofka ma gudan karo. Marka shareecada waxay ilaalisay marka wax walba ee caafimaad ah ee arrintaasi ku xiran waa la ilaaliyey. Qofka aad aa loo ilaaliyey in la ilaaliyo caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa dhan. Shareecada Islaamku iyadoo taasi ka hadlayso, Nabi sal ly wasalam xadiis ah wuxuu leeyahay, Abu Hureyre uu warinayo: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min mu'min daciif. Mu'minka awoodda leh ee xooga badan ee caafimaadka qabo yaa wuxuu ka khayr badan yahay kan xanuunsan ee tabarta yar ee duruufsan. Alaasaan waxaa waaye, waxaa laga wada haddaan daliilsan, waxaa waaye qofka inuu caafimaad qabo ay u sahlanaanaysaa inuu soomo, inuu salaad tukado, inuu xajiyo, wax walba waajibaad saaran qofka uu sameyn kara. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa laga rafciyay wixii dhan. Marka xanuunka si marka u guto waa aadaa loo ilaaliyey. Marka xaqaasi oo ah xaqa ilaalinta daryeelka caafimaadka, shareecada Islaamka waxay u kala qaaday laba arrin ay u kala qaaday. Mar waxay ka hadlaysaa qofka shakhsiga waajibka asaga ka saaran caafimaadka daryeelkiisa gooni ah, iyo kan dowladda ee systemka mas-uulka ka ee shakhsiga ee laga rabo inay leetahay.
Haddaan ku hormarno maalan qofka, haddaan ka hadalno qofka marka maxaa laga rabaa? Shareecada Islaamka qofka waxay leedahay waxaa laga rabaa marka u horeyso, waajib waxaa ku ah qofka in wax walba ee dhibaya caafimaadkiisa uu ka fogaado. Khamro inuusan cabin, maskaxday waalaysaa, cuduray u keenaysaa. Doonfaarka iyo wixii iyo qurunkiin aan la isticmaalin, in waxyaalihii shareecada Islaamka bakti aan la cunin, in waxyaalaha wasakhaysan aan la cunin, in la helo biyo nadiife, in la cabo, in la cuno cunto nadiife, in waxaas dhan la suubiyo. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Gacantiina macnaheeda ha isku dilina, oo waxaa waayo naftiina ha dilina. Nafto ee Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray xurmay leedahay. Marka haddaad matalan wax wasakhaysan isticmaasho, wax si waxa shareecada kaa reebtay isticmaasho, wax aan kuwa habboonayn jirkaada binu-aadinkan Ilaahay ugu targayna wax u taraysa aad isticmaasho, waxay lamid tahay adoo jirka dilaayo, nafti dilaayo, baabi'inaayo. Iyadana waa la mamnuucay. Marka waan laga hadlin, waa la diiday. Islaamka sidoo kale nadaafadu aada uga hadlay. Annadaafatu khayru min waxaa waaye annadaafatu nisfun min aliimaan, annadaafatu nisfu iimaan. Nadaafadu iimaanka santa kala barkiisa waayo. Maxaa yeelay qofku noloshoo dhan nadaafaday ku xiran tahay. In Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Ilaahi subxaana wa tacaala waa wanaagsan yahay, wax wanaagsanna waa rabaa. Markaas maxaa lagu bilaabay? Salaad markii la tukanayo maxaa la yidhi? Hala soo weysaysto. Weysada marka maxay ka dhigan tahay? Waa nadaafad. In la qaweysto waa nadaafad, in wax walba la subo nadaafad. Marka Islaamka dhan wada nadaafad waayo. Marka iyadana waxyaalaha laga hadlaayay kamid tahay nadaafadaas in la suubiyo. Marka iyadana waxaa waaye qofka binu-aadinka lagu dhiirigelinayo waayo. Marka shareecada haddaan si guud usoo koobno, marka shaksiga ay ka hadlaysa waxaa waaye naftiisa qofka asaga mas-uul gooni ka ah, waajibna ka saaran inuu ilaaliyo daryeelkiisa caafimaadka gooniga, uuna iska ilaaliyo wax walba ee asaga problem ama dhibaato caafimaad u keenayso jirkiisa iyo naftiisa, keeni karta inuu gabo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo asaga calaaqaadkii ka dhexaysa gabi karto, isagana problem u keeni karto, waana laga digay. Sidoo kale shareecada Islaamku waxay ayadoo ka hadlaysa barnaamijkaasi waxay kaloo saartay mas-uuliyad inay leedahay dowladda laga rabo ama systemka madaxda ka ah laga rabo. Dowladda waxaa laga rabaa mar walba in ay daryeel gooni u samayso dadku. Waxaa dayasho noogu filan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Madiina Almunawara markuu imaaday, dowladdii laga dhisay wuxuu ka suubiyey meel dadka xanuunsan lagu daaweyn jiray oo daryeel caafimaad gooni u ah. Isagaa madaxweyne ka ahaa, isagaa mas-uulka ahaa dowladda. Dadku wuxuu tarbiyeynaya marka ninka mas-uulka Islaamka ka ah inay waajib ku tahay in daryeel caafimaad dadka inuu u sameeya meel socod. Marka goobo wuxuu suubiyey dadka lagu daaweeyo, dadka caafimaad geer oo waxa qofka xanuunsan lagu daaweeyey gooni ah la sameeyey. Taasina marka in loo daydo aa muhiimsan. Marka shareecada Islaamka haddaan soo koobno si guud ahaan, waxaa la dhihi karaa daryeelka caafimaadka ama qofka inuu helo daryeel caafimaad ayada ugu horeyso, xoogna way saartay. Maxaa yeelay wax walba ee qofka binu-aadinka caqligiisa iyo naftiisa iyo wixiisa dhan ayaa la mamnuucay, ay khamrada ugu horeyso. Waxaa loo mamnuucin waxaa waaye dhibaato, waxaa la mamnuucay meytadii, waxaa la mamnuucay wax walba xun. Markaas waxay ka hadlaysaa wanaagga iyo waxyaalaha wanaagsan in loo mar walba lagu dhiirigeliyo qofka. Waxaas wanaagsan waxay keenaysaa qofka caafimaadkiisa wixiis inuu daryeelo. Waxaa jiro Nabi sal slam xadiis marka oo la dhahayo qof walba waxaa la rabaa, cudur ma jirto ilaa daawo ayuu leeyahay, ila almowt, geeri ma ogi. Geeridu iyadu daawo ma laha, laakiin cudur walba daawo uu leeyahay in la daaweeyo. Shareecadana way fartay, ma la isdaaweeyana waa caadi, cid diidaysana ma laha. Waxaa la isku daaweyn karaa waa mawduuc kale, laakiin in la isdaaweeyo waa wax shareecada Islaamka ay xoog u saartay ayna waajib ka dhigtay qofki inuu caafimaadkiisa gaarka ilaaliyo. Waa mahadsantii.
Sidee loo xaqiijin karaa xaqa helitaanka daryeel caafimaad?
Waxaa loo xaqiijin karaa, waa su-aal aada u muhiimsan, mar walbana in la istowjiyey ay tahay. Waxaa loo xaqiijin karaa horta arrimahan soo socda. Marka u horeyso horta waxaan fiirinaynaa daryeelka caafimaadka saddex level ayuu maraa, saddex qeyb ama saddex heer ayuu maraa daryeelka caafimaadka. Waxa u horeeya waxaa la yidhaahdo Alricaaya alawaliya carabi waxa la yidhahdo ama Ingiriisku yidhahdo first aid. First aid waxaa waayo gargaarka degdega ah. Marka aan leenahay see loo xaqiijin karaa helitaanka daryeelka caafimaadka, waa in marka hore la helaa meel gargaar degdeg ah ee qofka muwaadinka ama bulshada ay leedahay, waa in la heli karaa. Mathalan haddii xaafadaha la joogo, waa inay farmashiyaal dad khubaro joogaan, mathalan meel MCH iyo kumeel gaar ah oo mathalan qofka haddii emergency ama xaalad kadis ay qabato ama degdeg qabato in la geyn karo waayo lala sii tacaali karo. Ilaan isbitaalkii guud inuusan gaarin ka hor wuxuu u baahan yahay daryeel gooni ah. Adduunka maanta wuu horumaray, waxaa la marayaa xaafad walba ama qoys walba inuu dhakhtar lahaado oo guriga u joogo oo mar walba xaalad taari ah markay ku imaato waxa la yidhaahdo first aid ama gargaar degdeg u suubin kara mar walba inuu lahaado ayaa hadda la marayaa. Anana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan gaarno, laakiin inta ka horeyso waa inay xaafad walba dhakhaatiir yaryar ah oo dhalinyaro ah, gabdho wiil isu jiro, oo qofka emergency u suubin karo hadday xaaladaas noqoto loo sameeyo. Marka heerarka koowaad waa levelka koowaad ee la rabo in laga helo, mar walba la helo, loo diyaar garoobay iyadana, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan deg deg lagu gaari karin isbitaalkii weynaa. Qaybta labaad waxaa la rabaa haddii mathalan qofkii emergency loo sameeyey wax loo qaban waaye, maxaa la sameynaa? Waxaa loo wareejinayaa waxa la yidhaahdo daryeelka qaybta labaad. Daryeelka qaybta labaad maxay ka hadashaa? Waa isbitaaladii caadiga ahaa waayo, maxaa yeelay waa meesha laga helo baaritaan, waa meesha laga hadlo umulisada. Haddii dhakhaatiirta mathalan iyo xaafadihii umulisada caadiga ay gabdhihii ka dhalin waayaan, isbitaaladii in emergency loo geeyo oo meeshii loogu talagalay hadday qalliino suubinayaan, raajat haddii la saaraayo iyo isbitaaladaas iyo intaas loo suubiyo. Waa marxalada labaad ee mathalan marka laga hadlayno daryeelka caafimaadka loo suubinayo. Marxaladahaasi waxa ugu dambeeya marxalad la yidhaahdo qaybta umaysa waxa la yidhaahdo specialist mathalan in la helo. Specialist maxaa laga wadaa? Takhasus gooni ah. Mathalan qofka cudurrada, cudurka markaas haayo gadida lasoo suubiyey, isbitaalka yaa la keenay, emergency la geeyey, markii baaritaan la suubiyey cudurkiisa waa la helay, wuxuu u baahay marka dhakhtar gooni la tacaalo cudurkiisa. Hadduu dhakhtar wadnaha yahay, hadduu dhakhtar sokor yahay, hadduu dhakhtarka dhiigkarka yahay, hadduu dhakhtarka mathalan keliyaha yahay, hadduu dhakhtarka mathalan cudurrada indhaha yahay, hadduu dhakhtarka mathalan waxyaalo uu yahay loo sameeyo. Iyadana waa tan labaad oo marxalada saddexaad oo ah iyada marka waxay u baahan tahay waxaa waaye waa dad mutakhasisiin gooni ah iyo adeegyo gooni ah la suubiyo mathalan. Waana qaybta saddexaad, waa qaybta ugu muhiimsan waayo. Isbitaallo gaar ah ayay leeyihiin, waa waaweyn, maxaa yeelay waa qalniimada mathalan marka la suubinayo, hadday noqoto camila jaraaxiya, wadnaha haddii la qalaayo, hadday noqoto mathalan aljaraaxa tajmiiliya waxa la yidhaahdo, qalliinka oo marka dadka isqurxinta markay la suubinayaan oo kala, mathalan qofka furuurahad waad aragtay, qofkii mathalan in la hagaajiyo, la qurxiyo, waxyaalahaas. Marka jaraaxada iyo camaliyaha noocaas oo kale ah ama qalniimada noocaas oo kale waxay u baahan yihiin takhasus gooni u baahan yihiin, qof walba iskama samayn karo inuu la suubiya. Marka su'aal marka waxaa isweydiin badan, dowladda maxaa waajib ku ah saddexda qaybood? Maya, dowladda marka labada qaybood oo horo yaa laga rabaa oo ah inay first waxa la yidhaahdo first aid waxa la yidhaahdo ama gargaarka degdega inay u suubin kartaa la rabaa dadka mas'uulka ay ka tahay, iyo isbitaallo gooni ee dowladda ay leedahay dadka lagu tacaali karo. Ugu dambeyntii marka waxaa la rabaa in labada hay'adood la yidhaahdo public sector iyo private sector, oo la yidhahdo alqitaac alkhaas walqitaac alcaam, oo ah privateyada gaarka isbitaalada iska leh iyo meelaha caafimaadka gooni u leh, iyo dowladda isbitaalada dowladda ay maamusho iyo meelaha masaajida dowladda maamusho iyo hay'adaha kuway maamulaan, isku soo duubo dhammaantooda waxaa la rabaa in ay mar walba inay buuxiyaan ama bixiyaan adeegyada caafimaadka laga rabaa. Dowladdana waxaa laga rabaa inay miisaaniyad gooni ah u samayso caafimaadka la rabaa aad u badan oo meel walba loo tacaalo. Marka xaqaasi waxaa lagu leeyahay hadda aan soo sheegayna guud ahaan public sectorka lagu leeyahay ama alqitaac alcaam oo dowladda ah laga rabaa.
Ama private-ka dowladda waxyaalaha mararka qaar waxay suubin kartaa, hadday mathalan ay ku filnaan waaydo isbitaallo dowladda waaweyn ay lahaan waayday, isbitaallo gaar adeegsan kartaa, isbitaalo private oo kale ah iyo heshiis la geli karta. Waxay dhihi kartaa xaafad degme hebel adaan heshiis lacagan ku siinaya dheeraada, dadka degmada markay imaadaan service adeega lacag la'aan u sameey. Xaalada emergency hadday imaato oo kale, heshiiso goonin way la geli kartaa laba dhinac oo la gelayo oo dadka in loo fududeeyo. Mar walba waxaa isku soo duubkii in dadka loo fududeeyo waxaa waaye daryeelka caafimaadka, waana waajib waana muhiim waaye.
Waa hagaag, barnaamijka Tusmada Sharciga ayaad la socotaan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Cabdiweli, maxaa waajib ah oo ka saaran dowladda iyo maamulada ilaalinta xaqa daryeelka caafimaad?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Qeybo ka mid ah waan soo sheegnay waajibaadkii dowladda ka saarnaa. Haddaan sii faahfaahin, waxay noqonaysaa mar haddii la yiraahdo mathalan dowladda waajibaadka ka saaran iyo dowlad goboleedyada intaba waajib caafimaad ama daryeel caafimaad ka saaran, marka way kala qeybsan yihiin. Waxaan dhihi karnaa dowladdana maxaa laga rabaa waajib ah, dowlad goboleedyadana maxaa laga rabaa. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa waajibna ku ah inay dejiso siyaasadda caafimaadka dalka uu leeyahay oo la yiraahdo siyaasa sixiya carabi, oo Ingiriiska lagu yiraahdo waxaa la yidhahdaa healthy policy. Healthy policy waxaa waayo inay jirto siyaasi guud ee caafimaad dalka loogu talagalay oo la yiraahdo gobolada maxaa loo baahan yahay, maxaa la suubinayaa, wasaaradda caafimaadka loo dejiyo, qarash gooni loo diyaariyo, miisaaniyad badan la siiyo. Marka qorshahaasi guud iyo siyaasadaas guud inay dowladda dhexe inay sameysa laga rabaa. Maamul goboleedyada maxaa la rabaa marka? Iyaga waa fulin. Waxaa la rabaa markaas